Saynisyahanada oo ogaaday dalool madow oo weyn oo ku koraya 2-4 jeer xawaaraha ugu badan ee xaddidan. Sawir uu sameeyey farshaxaniste Artist's Impression oo muujinaya quasar aad u fog. Esogm Kormeser. Dalool madow oo aad u weyn, supermassive black hole, oo ku yaal meelaha fogfog ee koonka ayaa la helay isagoo dhuuqaya maado xawaare ka mid ah kuwa ugu dhaqsiyaha badan ee abid la arko. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Xudunta galaxy, quasar galaxy, loo yaqaan RACS 032035920 milyan oo sano uun kadib qaraxa weyn, Big Bang, daloolka madow wuxuu u muuqdaa inuu liqayo maado 2-4 jeer ka badan xadka Eddington, Eddington limit, oo ah xaddiga ugu sarreeya ee aragtida ah, sida ay sheegtay koox uu hogaaminayo cilmi baaraha xiddigiska Luca Ighina oo ka tirsan xarunta Harvard Smithsonian ee Astrophysics. Kordhinta Super Eddington, Super Eddington Accretion, sida loo yaqaanay ifafaalahan, ayaa laga yaabaa inay gacan ka geysato sharaxaadda sida godadka madow ee supermassive ay ku gaareen cufan balaayiin jeer ka badan kan qoraxda, ka hor inta uusan koonku xitaa gaarin 1 bilyan oo sano. Sidee buu koonku u abuuray jiilkii ugu horeeyey ee godadka madow, ayuu yiri cilmi baaraha xiddigiska Thomas Connor oo ka tirsan xarunta Harvard Smithsonian ee Astrophysics. Tani waxay weli tahay mid ka mid ah su'aalaha ugu waaweyn ee cilmiga xiddigiska, waana shaygan kaliya oo naga caawinaya inaan helno jawaabta. Daloolada madow iyo xadka Eddington. Daloolada madow ee aadka u weyn, supermassive black holes, waa ciyaartoy waaweyn oo ku jira koonka. Maadadu waxay isku habaysaa galaxis ku wareegaya xudunta cufisjiidadka ee ay bixiyaan daloolada madow, taasoo ah koolada glue ku haysa galaxiga wareega. Laakiin sidoo kale waa sir. Daloolada madow ee aadka u waaweyn, oo cufankoodu yahay malaayiin ilaa balaayiin jeer ka badan kan qoraxda, waxay ku dhuumaalaysanayaan bilyankii sano ee ugu horreeyey ee taariikhda cosmiga. Aad ayay u goor hore u yihiin inay ku samaysmeen si tartiib tartiib ah oo ay maaddo u dhuuqayeen wakhti kadib. Tani waxay sabab u tahay inta maaddo ee uu hal dalool madow liqi karo hal mar ay xadidan tahay. Xawaaraha ugu sarreeya ee joogtada ah ee uu dalool madow ku quudin karo waa xadka Eddington. Marka dalool madow uu si firfircoon u kordhiyo xaddi badan oo maaddo ah, ma hoos ayuu toos u dhacaa. Taas beddelkeeda, maaddadu waxay u wareegtaa sidii biyo ka socda bulaacada oo kale, iyadoo kaliya maaddada ku jirta geeska gudaha ee diska ay ka gudubto cirifka kuna dhacdo daloolka madow. Isla mar ahaantaana, dhufisjiidka iyo isjiidjiidka yaabka leh ee diska wuxuu kululeeyaa maaddada heerkul aad u daran, taasoo ka dhigaysa inay iftiin badan soo saarto. Laakiin waxa ku saabsan iftiinka ayaa ah inuu saameyn cadaadis ah sameeyo. Hal photon, qayb ka mid ah iftiinka, wax badan ma qabanayo, laakiin iftiinka ka soo baxa diska kordhinta dalool madow oo firfircoon waa arrin kale. Meel gaar ah, cadaadiska dibadda ee shucaaca wuxuu la mid noqdaa soo jiidashada gudaha ee cufisjiidadka daloolka madow, taasoo ka hortagaysa in maaddadu ay u soo dhowaato. Taasi waa xadka Eddington. Ka gudubka xadka. Si kastaba ha ahaatee, muddo gaaban, xawaaraha kordhinta daloolka madow wuxuu jebin karaa xadka Eddington, isagoo si buuxda u liqaya maado ka hor inta uusan cadaadiska shucaaca dib u riixin karin. Kordhinta Super Eddington waa mid ka mid ah hababka ay saynisyahanadu u malaynayaan in godadka madow ay ku noqdeen kuwo aad u waaweyn muddo gaaban gudaheed kadib qaraxa weyn. Si aragtidu u yeelato ansaxnimo, waxay ka caawinaysaa in la helo caddaymo indho-indhayn ah. Taasi ma fududa, bilowgii koonka aad ayuu uga fog yahay wakhtiga iyo meesha spacetime. RACS 032035 wuxuu noqon karaa hal gabal oo ka mid ah caddaynta. Sannadkii 2023, shaygan aadka u dhalaalaya waxaa lagu ogaaday xogta raajadax X-ray data ee laga helay qalabka fiirsashada raajadax ee Chandra ee NASA, isagoo ka dhalaalaya raajadax wax kasta oo kale oo ka jiray bilyankii sano ee ugu horreeyey ee koonka. Kadib waxaa la helay fiirsashooyin raadiyaha oo la socda iyadoo la isticmaalayo Giant Metrewave Radio Telescope, Australia Telescope Compact Array, iyo Australian Large Baseline Array. Falanqaynta xogtan ayaa daaha ka rogtay sida iftiinka galaxiga loo qaybiyey guud ahaan mowjadaha korontada magnetic, electromagnetic spectrum. Cilmi baarayaashu kadib waxay tan ku barbardhigeen moodooyinka qaybinta korontada magnetic ee kordhinta Super Eddington. Waxay ogaadeen in iftiinka ka imaanaya RACS 032035 uu yahay mid u dhow, taasoo soo jeedinaysa in daloolka madow ee aadka u weyn ee ku yaal xudunta galaxiga uu ku raaxaysanayo cunidda Super Eddington. Tani waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo, laakiin cilmi baarayaashu waxay sameeyeen kiis xooggan, taasoo la macno ah in RACS 032035 uu noqon karo qalab lagu qaabeeyo, modeling, sida godadka madow ee supermassive ay ku samaysmeen oo ay ku koreen bilowgii wax walba. Anagoo og cufanka daloolka madow oo aan xisaabinayno sida uu si degdeg ah u korayo, waxaan awoodnaa inaan dib u eegno si aan u qiyaasno sida uu u cufnaan badnaa markii uu dhashay, ayuu yiri qoraa wadaag Alberto Moretti oo ka tirsan INAF Osservatorio Astronomico di Brera ee Talyaaniga.
Xisaabtan, waxaan hadda ku tijaabin karnaa fikrado kala duwan oo ku saabsan sida ay ku dhashaan daloolada madow. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay joornaalka The Astrophysical Journal Letters.